Siigada haddaydaan dhex gelin, suuggu kicinaayo suxullada haddaydaan ku socon, sawdkan maan odhane sooley waxaan kuu sasabay sabi yar caynkiiye, balse idinku sannadkii kastaba saaqidaa kacay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka badin maayo, waxaan leeyahay ama dabkaannu kulaalaynay baa wuxuu noqon doonaa dambas, oo waxaa weeye dad dambas kulaalaya baanu noqon doonaa, oo Somaliland dambas bay noqon doontaa, ama Daarood baa wuxuu ahaan jiray ahaanaya. Intaasuu hadal ku dhan yahay. Waxaan raacinayaa sabcaddeeda Somaliland saare laysiriyo sijigayga Soomaali neceb layga sixi waayey qarankani 8dii bilood wuu ku saaciideeye. Sooley waxaan kuu sasabay sabi yar caynkiiye, balse idinku sannadkii kastaba saaqidaa kaca ee suqaarkiiyo waxaad daadisaan subagga xoolaha ee saldhigyada intaan kuugu jiray aniguu aan seestay adig iyo safkii aad la timi idinma sooriyeyne iska suga haddaan soo sidaa sun iyo waabaye. Siidhiga haddaan laysu tumay dunida saamaynin, haddaan sulubka meeshaa ku dhacaa laysu socon waayin, haddii aan sakiir iyo kabiir sabanku naafaynin, haddii aan dadkii seexan jiray saleelinoo yaacin, haddaan soodhku seeduu jarjaro dhiigga kala saydhin, haddaan salowga meeshaa ka dhaca sababba loo waayin, siigada haddaydaan dhex gelin, suuggu kicinaayo suxullada haddaydaan ku socon, sawdkan maan odhane. Saadaadu markay dhaansan tahay baad socsocotaaye, nin hadhaagu siiroo ka yahay suuqa mari waaye, garaad suga siyaasiga waxtara oo sacabka laalaasho dad ka siman sikhraan iyo misii saami heli waaye, nin kastaa salaad goonniyu soo la tegayaaye, haddii nimankanaan saacad qudha saani ugu duullo oo qoriga saydhkiisu helo way salsalayaane, kuwii qarankan kuu soo sakhiray waydin sirayeene, annaguna inaydaan saldhigin waan la soconnaaye, surimada intaad nagu sugtaan sixirna soo qaata, haddii kale intaad kala sastaan subaxba qaar laaya. Assalaamu calaykum.